Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Sasan isa soo bamba fiirsadayaal, ha ka dhawaada warka maayga ee telefishinka qaranka. Qodobada warkuna siinka haynona waybanka weyna. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wayba isku reebo kulkulmeynana weerarkii Al-Shabaab ee ka qaaday saldhig kiyaala degmada Goofgaduud ee gobolka Baay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wayba isku reebeen weerar Al-Shabaab iyo ka qaadeen saldhig ciidan iyo kaleyn deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay. Weerarkaasi wayba ka bilowday baabuur walyaabo qarxow leh kubuuhi, wayna higay qof hiran jaakad oo qarax leh kubuuhi, taasoo usuuna iska qarxiyay banaanka hore ee saldhigga. Intaas kureed wayba bilaabatay dagaal toos ah iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka fadaayeen intii kala wareegaan saldhigga. Haabahaato ciidanka ka sugan xeradii wayba ku diideen Al-Shabaab intii meelasan galan. Tumaneeyo ku tirsan xaqjiryaalka Al-Shabaab iyo la dilay meelo dad kale ku badan iyo ka gobadi nolola. Taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weerar kun Al-Shabaab kuga hadalaya wayba iyo xaqiijiyeen dhimasho lama askari ku tirsan xoogga dalkii, meelo afar dhaawac kala. Taliskii wayba intaasay ka dareentay xaaladii hadda deganta saldhigga Goofgaduud iyo haddana galanta ka hayan ciidanka dowladda ee meelaas deegaan. Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta wayba iyo ku qayb galeena duugowkii lahayn naxariisa agaasimigii xiriirka gobolada ee wasaaradda warfaafinta. Ilaahan naxariisa wayba geeka gabuuro kayaala isbitaalka hooga dalka ee degmada Hodan ee beledka Muqdisho la ka duugay miidka marxuum Cabdirasaaq Cabdilaahi Abdi oo ahaa agaasimigii xiriirka gobolada ee wasaaradda warfaafinta oo ka dhimaday weerarkii argagixisada ee shalay ku dhiileeda. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Adaale iyo weheliyeen agaasimiyaalka waaxeedka wasaaradda ku qayb galeen aaskaasay. Saas oo kale wayba ku qayb galay xubno ku tirsan golayaalka baarlamaanka, xukuumadda, ehlada marxuumka iyo ulamaadiinka haanaso dhammaantiyo Ilaahay in ku tuuganta naxariista janno isku waraabe. Agaasimaha guud ee wasaaradda iyo weheliyeen agaasimiye waaxyada iyo wayba iyo waalidiinta marxuumka kala kulmeena aaska kureediyoon aan ballan qaadan intiyo ku wasaarad ahaan iyo ku warqaba doonaan gooska Cabdirasaaq Cabdilaahi goonahaan hooyadii USA dhalay, saas oo kale habartiis iyo oona goobtaasi ka sugnaayeen. Ilaahay naxariisa Cabdirasaaq iyo wayba usahay shaqsi ee danfay lahaay waan la dhaqanka bulshada goon ahaan saaxiibayaashay ee shaqada wayba us wasaaraddu sahanqobada ay xilal shalgadiisan sida waaxda dalxiiska iyo xiriirka gobolada oo markiin ka dambeeyay hadda agaasimo ku hay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee minka kore dowladda federaalk Soomaaliya wayba mashruuc usishiidikay gobolka Gedo. Wafdi bileeran oo soo hogaamiyo gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee golo minka kore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mawlid Xuseen Guhaad yaa shalay deeray degmooyinka Garbaharey iyo Beled Xaawo iyo oona ujeedka iyo hayshii dhikow mashaariic shalgadiisan oo ay ku mid yihiin goobo walbarashada. Gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee minka koreya iyo weheliyeen wasiirka walbarashada iyo wasiirihii xubno kale ku tirsan dowladda wayba iyo shiidikeena dhismaha dugsiga sare ee dowladda Soomaaliya ku hirgeliyay magaalooyinkaasi. Meelo wayba aan onkoona intii siin la wadaagna shiidikowkan dugsiga sare ee Garbaharey oo burbur ku muuqday oo dowladda garatintiya kuwa kiil ahaan una haneen qaabiliyada fulinta goon ahaan wasaaradda walbarashada iyo niilo roogta wasiirkii wasiiru dowladda waynu mahadnaqaanay wafdiga bileeran oo ku kooyay beledka Muqdisho. Shiidagun yahay ka kuduuban meelo un hamarne dowladda wayba ayaa ka haqabtiri doonta walbarashada dhexe ardayda ku baho intiyo meelo kale in insaan waynu rajeynay oona wafduhu ku wakiil ahaan mas'uuliyiinta intii xil noo saaranta howluun si dhaqso lan fuliya ari gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee aaminka kore dowladda federaalk Soomaaliya Mawlid Xuseen Guhaad. Wafduhu soo hogaamiyay gudoomiye ku-xigeenka iyo wayba intii uu ka sugnayay beledka Garbaharey Beled Xaawo uu soo la kulmay ardayda ee qeybo shalgadiisan uu soo nasiib bileeran meelahan ka dhawaaye. Guuladayaal way bantaa gabgabeena warka telefishinka tan kulanka dam sidaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.